Doorashadan marka waxay halis ba'an ku haysaa horumarka dalka, waxaana laga filan karaa waxaan habboonayn in.
Asalaamu ullaahi calaykum. Halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada barnaamijka Qofka Qof. Hadahan oo kale ayaad ka daawataan Goobjoog sida magaalada tan Muqdisho. Caawa barnaamijka hadduu Allah awoodal raalli noogu noqdo, waxaa marti ku ah Cabdulaahi Cabdi Guutaale, siyaasi aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaana wax ka badan ka og arrimaha Galmudug, maamul goboleedyada kale iyo weliba doorashada dalka xilliga ay marayso ee kala guurka ah, sababaha caqabadaha ugu waaweyn ee doorashada hortaagan. Cabdullahi Cabdi Guutaale, kusoo dhawo Goobjoog.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaal, waa mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, barnaamijkan ayaad marti noogu tahay caawa. Bal marka hore, siyaasi kasoo jeeda Galmudug ayaa tahay. Galmudug arrimo badan ayaa ka jiro, dagaalo iyo arrimo badanaa haraadiyey, doorasho way ka socotaa. Aqalka sare ugu dambeeyeyna kursigii labada kursi isbuuci hore, isbuucan ayaaba lasoo gabagabeeyey. Bal sidee u aragtaa xaaladaha Galmudug?
Horta runtii waa Galmudug waxaa ka jira dhibaatooyin baa ka dhacay meesha la yidhaha Guriceel, dagaal ba'an oo Sunna Waljamaaca iyo dowladda u dhexeeyey, dowladda maaragtay Galmudug iyo dowladda federaalka intaba. Dad badan oo Soomaaliyeeda ku dhintay. Arrintaa waa ka xunnahay. Anigu shaksiyan in reer Galmudugana aad iyo aad baan ugu xumahay in dhibkaasu dhacay. Waxaan aaminsanaa, haddana weli aaminsanahay, in laga hortegi karo in dhiig Soomaaliyeed la daadsho. Hadda waxaa soo korortay arrintan ah in Sunna Waljamaaca ay bohon joogaan oo ay weli meesha isku aruursadeen, maalmahan oo dhanna lagu sii noqonayay, lana yidhi xalay nabaddii waa la la'yahay. Runtii waxaa ii muuqata meesha in loo baahan yahay in caqligeenna iyo dareenkeenna aan wax ka bedelno, si ka duwan siyaabihii horena aan u galno arrintaasi, si aan looga hortago in dhiig dambe oo qof Soomaaliyeed oo meeshaa ku daato, dadka muslimiinta oo birimageydada ay leedaan iyo dadka wax ku oolka intaba. Waxaan rabaa laakiin in hadalkaygu u caddaado sida qoraxdoo kale, oon idhaahdo dad maaragtay nimanka walaalaheena oo culummada ah oo la yidhaahdo Sunna Waljamaaca, cirku xidigo badan waa yeelan karaa, wayna iftiino kala duwanna way yeelan karaan. Dowladda Galmudug waad iftiimi kartaan, qaybna waad ka noqon kartaan, nuucay doonta ha noqoto, laakiin cirku ma laha cadceed laba ah, hal cadceedow leeyahay. Taa macnaheedu waxa waaye maamul baa jira, maamulkuna madaxweynou leeyahay. Waa in halkaa maamul looga dambeeyaa dowladnimada. Isaga haddii wax ka qaldan yihiin waa saxaynaa, waana la sixi karaa. Iyagana way u habboon tahay inay qayb ka noqdaan maamulkaas oo xidigaha wax ifinayo, wax nuurinayo oo wax hagaajinaya ay noqdaan. Laakiin marnaba ma habboona, mana suuragalna ma ahan in maamulka maamul kale laga dhex sameeyo oo ay arrintu Galmudug noqoto sidii waddanka Lubnaan oo Xasan Nasrullahi ninka la yidhaaho uu maamulka leeyahay. Marka waxaan isleeyahay arrimaha hadda taagan xal waa loo heli karaa, laakiin waxay ku xiran tahay dadka reer Galmudug oo hogaamiyaashooda leh, culimayaasha, culummada leh, waxgaradka leh, madaxweyneyaasha hore iyo kuwa hadda joogaba, in wax laga bedeli karo haddii si wanaagsan loo galo.
Waayahay, Galmudug arrimaheeda aan ku jirnaa. Galmudug doorashaa ka dhacday aqalka sare, laba kursi aad u adagaa jirto oo muddo la sugayay, kadibna adig sideeba doonta ha u dhacdee waa lagu guuleysto, doorasho ayaa ka dhacday, nooci doontaba ha ahaatee. Bal ka waran ayadan?
Arrintu waa sax arrintaasi, waana ku faraxsanaa horta in wax soo dhammaadeen. Say ahaayeen, ma qurxoonaayeen, ma xumaayeen, dadka Soomaaliyeed baa fiirsanayay, wayna og yihiin sida wax u dhaceen. Runtii anigu shakhsi ahaan waxaan dhihi karaa sidii la rabo ma ahayn, dhaliil badan bay laheyd, waxaan dhihi karnaa xulashay aheyd oo doorasho ma ahayn. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in maantay ay kasoo dhammaatay Galmudug arrintaasi oo loo gudbayo doorashadii aqalka hoose. Dhibaatooyinkan yaryarka ee hadda jirana xal in loo raadsho ay habboon tahay. Waxaa markaa iyadana habboon oo muhiim jiddan ah in khaladkii dhacay la saxo oo waxyaabihii aqalka sare aan ku aragnay aysan u gudbin aqalka hoose. Sida aan u leeyahay maaragtay Ahlusunna Waljamaaca suuragal ma ahan in maamulkan maamul kale lagu dhex sameeyo. Waxaan rabaa in loo fekero lana ogaado in maamulka maanta jira ee walaalkeen Axmed Qoorqoor uu hoggaanka u yahay uu ka shaqeeyo 11-ka beelood ee reer Galmudug in ay maxaan ku yiraha horumar gaaraan, dadkoodana xildhibaanadoodana ay soo doortaan, u madax bannaanaadaan. Haddaad fursad ii siiso, waxaan rabaa inaan ku noqdo wax ma la xallin karaa arrintan hadda taagan, arrintan Ahlusunna Waljamaaca oo hubka qaadatay iyo dowladda Galmudug ka dhex taagan. Waxaan aaminsanahay in xal loo heli karo, waayo taariikhda ayaa wax laga bartaa.
Waxaa dhacda 2016-kii in nin ahaa guddoomiye ka ahaa Bari oo la dhihi jiray, si haddii aanan khaldanayn, Cabdisamed Galan, oo hub qaata markuu xilka waayey. Runtii xilligaas waxaa ahaa madaxweyne nin la dhihi jiray Gaas, ra-iisul wasaarena waxaa ahaa ninkii ahaa, Allah nabad yeelay, Cumar Cabdirashiid. Gaas si xikmadaysan oo usoo duulay, wuxuu u yimid ra-iisul wasaaraha oo markaasi Xamar joogay, arrintii uu kala tashaday. Labadoodu way baxeen, Axmed Madoobay u tageen Kismaayo sidaan qiyaasayo. Way baxeen, waxaa la tegey Bari, waana la xaliyey. Maanta fursaddii fursad lamidaan haysana, waayo Qoorqoor waa nin reer Galmuduga, waa madaxweynihii meeshaasuu joogaa. Qabiilahaan haddii la yidhahna waa nin Habar Gidira. Ra-iisul wasaaruhu waa nin reer Galmuduga, qabiilahaan haddii la yidhahna waa nin Habar Gidira. Dadka meesha hadda hubka isu haystaan intooda badan waa dadka, ma fahantay? Waxaa intaas sii dheer, madaxweynaha dalku waa nin reer Galmudug isagana. Waxaa intaas sii dheer, ra-iisul wasaarihii waddanka ka tegey ee aad wax uga soo qabtay arrintan, Xasan Cali Khayre, waa nin reer Galmudug. Waxaa intaas sii dheer, madaxweynihii dhisay Galmudug ee juhdiga badan baxshay, Xasan Sheekh Maxamuud, Allah sharfee, isaguna waa nin reer Galmuduga. Waxaa intaas sii dheer kii kan ka horreeyey inuu nool yahay oo Cabdikariim Guuleed iyo Xaaf iyo raggaas. Waxaan aaminsanaha marka caqligu hadduu shaqeeyo in laga hortegi karo in dhiig dambe daato. Marka waxaan dhihi lahaa, aan ku tali lahaa walaalkay Axmed Qoorqoor inuu fursaddaas ka faa'iideysto, walaalkay ninka la yidhaha Maxamed Rooblana, Xuseen Rooblana, inuu taariikhda ku galo inuu ka hortegay in dhiig muslin oo walaalo ah ay daataan, meeshaa la isku laayo sidii hadda meesha ka dhacday. Agoon badan baa maaragtay maanta joogta, hooyooyin badan oo asaay qaaday baa jooga, waarid walaalahoodii iyo ilmahoodii waaye baa jooga. Dhibaato xanuun badan oo na wada taabatay, shaksi walbee damiir leh Soomaaliya taabatay ayaa Gurceel ka dhacday. Inay soo noqotana ma aaminsani in caqli saliima ay tahay. Marka fursaddaas inuu Rooble ka faa'iidaysto aad bay u fiicnaa leed, waana kula talinaynaa, waana bogaadinaynaa in xal la helo.
Waaya, sigii doorashada haddii aan u imaano, bal cabsi badan ayaa jirto ee guud ahaan maamul goboleedyada in doorasho hufan oo aqalka hoose ay ka dhacdo, oo cid walba laga cabsi qabo in qof ay soo saarto, galaangalkii xoogga uu badan yahay. Bal sidee doorasho xildhibaano sax ah ay ugu soo bixi kartaa, u dhici kartaa?
Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad u welwelgelisay ummadda Soomaaliyeed. Doorashada hadda la bilaabayna taariikhda sooma marin wax lamida, wax foolxumo ahaan ama corruption ahaan. Runtii arrin argagaxlow. Sidey ku dhici kartaa marka in hadda xal la helo oo aqalka hoose si hufan loo soo doorto? Waxaan isleeyahay horta markii hore buuq badan baa jiray oo ku saabsanay doorashada dib u dhaceedii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa baa la yidhahdaa sabab u ahaa. Waa la iska riixay oo waxaa la yidhi, "Okay, wareeji xilkan." Wuxuu ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ahaa. Isagana kaalintaas waxaad u moodaa farihiisii inay ka baxday. Hadda waxay arrintii oo dhan hoos tagtay dowlad goboleedyada. Welwel badan baa jira inay waxay rabaan yeershaan oo digtay dadku u yeershaan, sida xulashadii oo kale. Maalan haddaan Galmudug oo kale usoo noqdo, anu aan xildoon u ahay, waa meel aad iyo aad u xanuun badan, cabsi badan baa nagu jirta. Tusaale ahaan, beelo badan oo waxaa jira reer Galmuduga oo maanta degaanadoodii la heesto, oon degaanka Dhuusamareebe doorashadu ka dhacayso ama Gaalkacyo aan degaan uusan u ahayn. Waxaa ka mid ah beelaha Mursade, waxaan dhihi karaa waa dad qaxootiya oo soo qaxay. Waxaa ka mid ah beelaha beesha la yidhaahdo Waceesle. Waxaa ka mid ah beesha la yidhahdo Saruur. Waxaa ka mid ah Duduble. Dhulkooda 12 sano ayaa la heestaa. Waa meel oo lagu baaba'ayo, lagu qoslin oo niman maaragtay dadka laynaya ay joogaan. Dadka noocaas ah ee ka soo qaxay dalkoodii, degaankoodii, dalka waa la wada leeyahay, degaankoodii ee meeshaa martida ku ah, in xil gooniya la iska saaro ayaa habboon. Waxaa loo baxsha looma ooyaan. Runtii waa arrin tiiraanya leh inaysan waxba dhihin karin, waxna maarata wixii rabana laga yeelinayo. Taa waxay dhacday 16-kii. Haddana cabsi badan baa dadka ku jirta oo ah in ninkii la rabo lasoo saaro oo dee nin ama lacag haysta ama maxaan ku yiraahday dabadhilif u ahaa Tigree ama awoodo kale haysta ama nuuc kale haysta, in meeshaasi nin jeclaysiyo eexa lagu soo saaro. Marka cabsidaasi way jirtaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa dowlad goboleedyada inay bal markaan ay si hufan arrintaas u galaano, Alla subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed ay ugu baqaan una istaagaan in cadaalad u dhacdo.
Way, taas adiga Galmudug ahaan welwel kugu haysaa, maadaama aad sheegtay in xildoon aad tahay oo waa cabsida iyo welwel kugu beeraya waa taas. Maamul goboleedyada inay ka jirtaa cilada sida la sheegayo oo dadka dhan ay qabaan. Bal ka war midda Muqdisho ka bilaabata iyadana hadartaan oo sid laba hore loo doorto, sagaalna hadda rajadeeda tahay.
Cabdi Raxmaano, runtii sidaan hore kuu yiriba, doorasha ma dhicin, xulashaa dhacday ilaa hadda intaan ogna. Doorashadaanina waa doorashada ugu fool xumeed ee abid ka dhacda dalka Soomaaliya. Maxaan ka baranay doorashadan?
Waxaan ka baranay, aan isleeyahay, shan shay oo Soomaaliya inay ku baraarugtay u baahan tahay. Midda koowaad, waxaan baranay Soomaalidu inaysan siyaasiyiin lahayn. Waxaan baranay Soomaalida in culimmadoodu aysan culummadii la rabay ahayn. Waxaan baranay Soomaalida dadka dhaqanka ee hormoodka u ah, khaasatan dadka heer koonfurka ah, inaysan macno badan ku fadhin oo wax ka qaldan yihiin. Waxaan baranay bulshada Soomaaliyeed inaysan baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay doorashadu oo ay hurdaan. Waxaan baranay dhallinyarada Soomaaliyeed ee koonfur joogta ee doorashadan maanta goobjoogga u ah inaysan dhiiro karin. Tusaale ahaan marka, siyaasi Soomaaliya ma jiro. Siyaasi waxaa la yidhaahdaa, haddii definition aan u raadsho, qof iska xil saaray, xil khaasa isi saaray, u istaagay inuu dadka noloshooda wax ka bedelo, inuu dalkiisa horumariyo, inuu u adeega dadkiisa, inuu taariikh fiican ka tago. Hadduu muslim yahay, waxaan ugu daya karnaa nabigeeni suubanaa iyo asxaabadii. Hadday gaalada yihiin iyo dadkan heer galbeedkana, waxaan ugu daya karnaa maanta oon dhihi karnaa siyaasi waxaa la dhihi karaa David Cameron oo kale, oo doorashadii arrintii soo bandhigay markii oo ahayd in reer Yurub la joogo lala joogo lagu diiday, isagoo 2 sano u dhimantaa xilka ka tegey. Dadkeenu marka siyaasiyiin ma aha. Maadaama aysan siyaasiyiin ahayn, maxay yihiin? Waayo su-aal imaan kartoo la isweydiin karo. Dadkeennu ama siyaasiyiinteennu waa ugaarsato, waa ugaarsato. Qoryay wataan, waxbay duurkay aadaan, waxbay soo dishaan. Su-aal kalaa meeshaa ka dhalanaysa oo dee nin wax ugaarsanaa dee naf buu goynayaa, wax buu boobayaa mug. Maxay ugaartaan? Waa su-aal kale oon rabo dadka Soomaaliyeed inaan u sheego. Ma biciiday ugaartaan? Ma cowlay ugaartaan? Maya, doofaar bay ugaartaan. Waayo bakti baa la cunaa, waa corruption waxay ugaaranayaan iyo laaluush. Doofaarka ayaa cuna oo la cuna ayaga. Waxaa la cuna dad ayaga daba socda oo qowleysato ah oo aan u baxshay guduri, oo buunsho loo daadinayo, lacag loo daadinayo, masaakiina oo la yidhaah ergo, oo macnaha fahansanayn mowqifka ay leedahay, muhiimadda ay leedahay doorashadu. Waxaa la cuna baktigaa dhaqan gacan ku rimis ah oo Alle iyo rasuul midna aqoon oo iska dukanaya intuu baktiga laaluush soo qaato. Arrintaa marka waxay ku noqotay maaragta buro wejiga ku taalla iyo kansar u baahan in la gooyo, ummadda Soomaaliyeed loo baraarujiyay xagga siyaasadda. Culummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay runtii sidii aan ka filayna way ka dhici weysay, fahamkooduna wuu liitaa. Waxaa ku yaalla Soomaaliya tobanaan kun oo masaajid, haddaysan malaayiinba dhammayn. Maalin walboo Jimcaha, Cabdiraxmaanow, markii wadaadku uu salaada gelin tago, wuxuu yidhaah: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun." Ilahay wuxuu ini faraa cadaalad. Ayaddaa ma fahansana dadka Soomaaliyeed, kuma baraarugsana. Wadaadka akrinaya caaday u tahay. Cadaaladda asalka waxaa u ah in maaragtay dulmiga la diido, in laaluushka la diido, in doorasho xalaala la helo. Hal maalin ayagoo dhaliilaya arki maysid, laakiin Liido dhalinyarada ku dheeldheelaysa waa ku qaylinaya, gabar yaroo haystay waa lagu qaylinaya. Dalkii dhammaay masiirkiisa oo la kala boobayo, la baabi'inayo, dad maaragtay corruptionista ah oo gaalo u adeega ay boobayaan kuraasta beelahan, ka hadli maayaan, ku talin maayaan in cadliga loo roob doono. Laakiin haddii abaaru dhacdo, aan roob doonay leeyihiin. Waa dad culummadeenna fikirkeedu waa arradanta. Aan u soo noqdo marka dhaqankii Soomaaliyeed. Dhaqankii Soomaaliyeed, khaasatan dadka dhaqanka reer koonfurka, wuxuu isaga batay mid gacan ku rimisa. Waxaad arkaysaa ugaas diyaar u ah inuu laaluush qaato. Waxaad arkaysaa oday ku dhahaya asigana sidoo kale, ilmahaygan waxaan u dirsanayaa ergada say lacag u soo helaan. Way aradmeen, fahamkooduna ma gaarsiisna waxa aan ka hadlaynaa inay cahdi yihiin. Aayaddan hadda akrinaya waxaa ku xigto Suuratu Naxal inay ku jirtaan jecla, maaragtay, "Awfuu bilcahdi" aa ku jirta. Ma faham maaragtay in cahdiga la maaragtay la oofiyo. Marka doorashaduna waxaa la yidhaahdaa, lagu sifeeyaa inay tahay ballan la kala gelayo, inaan adigu kaaga habboonahay, waa dhaar maaragtay. In arrintaa kuma baraarugsa, iyaguna waa dad iska liita dhinacaas. Waxaa kuu soo hara bulshada Soomaaliyeed oo bulsho weynta Soomaaliyeed ee meel walba joogta way iska hunduraan, ma fahansana waxa laga tashanayo, la boobayo, lagu xadgudbaya inay yihiin aayatiinkii ilmahooda, aayatiinkii ayaga naftooda, mustaqbalkii waddankooda. Halkaas waxaa ka yimid ayadana dulduleel weyn. Waxaan la yaab ah oo runtii aan Qur-aanka qofkii aadaan u jeclahay aad ku arkaysaa, markii Ilaahay uu nicmadiisa ka soo sheekeeyo in xoolahaas caanaha iyo markii laga maalayo dhiiggii uus dhexdooda ay ka soo baxayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Ina fii dalika la aayatan liqowmin yacqiluun."
War nicmadan Ilaahayna siiyo, hodanka ah, dhulkan hodanka ah in lagu ciyaaro miyaan ka raali noqono? Miyaan caqligeenu shaqaynin? Ilaahay haddana sidoo kale wuxuu leeyahay mar isla aayad ku xigta taasoo kale: ina fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. War ma waadan fakeraynin? Innaga waa ubadkeenni waxaan dabka saarayn, waa mustaqbalkeenni. Nin tuugoo daalimaan maaragtay nu horbooday arrintaa. Marka baraarugaa maqan, adinku inaad kaalin ka qaadatiin la rabo, adigu dadka ugu horreeya aad. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaguna waa dhiiran waayeen. Waxaan u malaynaa dhowr jeeraan idaacadaha ka yidhi $10,000 xildhibaanku bixinayaa si uu xildhibaan u noqdo. Cabdiraxmaan hadda waa shaqaale maanta iyo hor fadhiya. $10,000 inta dhiibato ma geli kartaa doorasho? Qof dhallinyaraha haystaa wuu yaryahay. Waxaa meeshaas ka dhashay takoor dhaqaale, discrimination ah. Way iska hundhugsadeen, soo bixin maayaan, maya dhihin maayaan. Waxaa loogu yeeraa daalim kasta inay u sacbiyaan. Waxay daba socdaan marka sandareer, waxyaaba yar sacbiya, nin walba way u boodayaan. Marka meeshaa waxaa ka dhashay dhibka noocaas ah. Doorashadan marka waxay halis ba'an ku haysaa horumarka dalka, waxaana laga filan karaa waxaan habboonayn in la sheego.
Way iyadoo sidaa u sheegaysa doorashada inay daciif u tahay oo corruption tahay oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan, haddana iyada ayaa dhaqaaqi laaba. Maxay taas sababay u dhaqaaqi laadaha oo loo haba xumaatee?
Runtii xeelado waa un xeeladii aan sheegayno aheeday dhagar ah, in wax lagu maarata boobo, in dadka kan musharaxiinta madaxweyneyaasha ah iyo qaar ka mid a is waqtigu ku dheeraado, in dadka xildoonka ah naftoodu ay tabar dhigaan. Arrimahaasaa sabab u ah. Runtii waana foolxumo in wixii maalan hadda tusaale ahaan doorashadii waxaa laga dhigay ari la horayo oo ceel loo soo daynayo, shana maalin la soo daynaa, xoogaa kalaa haddana la soo daynaa, kuwa kalaa la soo daynaya. Ma laha jadwal, ma laha taariikh wax la galo. Waa ceeb waxay ku tahay mas-uuliyiinta dalka maanta hormuudka u ah inay nin laba kursi ay soo daayaan sidii xoolo biyo cabaya, labadaas wixii la raba laga suubiyo, la ceshto, haddana in gaalada loo hoos tago, lacag ma haysana la yidhaah. Waxaasoo dhan waxay isugu imaanayaan corruption iyo dhagar iyo waxaan u habboonayn dad muslima oo maaragtay iibaan Ilaahay gelshay.
Way haddii cilladda rasmigaan iftiimino, ma cilladda waxay ka jirtaa ee ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo doorashada hormuudka ka ah, ma guddiga doorashooyinkay ka jirtaa, ma maamul goboleedyaday ka jirtaa? Dhibaatada waba la arki lahayaa maxay tahay oo taagan?
Horta ra-iisul wasaaraha hadda gacantiisaba wax kuma jiraan runtii, sidaan ii muuqata isagaa la wareegay xilka. Shalay waxaan lahayn Farmaajaa khaldan, Farmaajaa saana, Farmaajo baa laga qaaday maaragtay arrintaa. Runtii markii laga qaaday kabacdina waxba waa dhaqaaqi waayeen, isla meesheeday taagantaha. Marka meeshaas horta asigu waa isku dhaqay xaqiiqiyan. Waxaa soo haray ra-iisul wasaaraha oo aad baa rajo weyn looga qabay inuu arrintan dedejiyo. Waxaad u moodaa inuusan kaalintiisii uusan qaadan. Wax oo nimanka dowlad goboleedyada ayaa maaragtay janab u sameeyey, gacantiisaa laga baxsha wix. Maanta marka waxay ummadda Soomaaliyeed ka wardhowreysaa dowlad goboleedyada, iyaguna dad hadda cabsi badan laga qabo waayo, hadda un gaalada canaananaysa iyo waxyaaba noocaas iyo lacag hana la siiyo iyo waxyaaba noocaas inay keenaana laga yaaba. Laakiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad mugdi ah, xaalad qof kasta ee damiir la cabsida gelinaysa. Maanta UN-ka waxay soo qorayeen in abaaro baano ay waddankan ay fooda nagu hayaan bilahan bishan dhalanaysa. Waxay sheegayaan in loogu jiro khatar in dad gaaraya 5.9 milyan, waa 6 milyan oo qof ku dhowaad, ay gaajo u dhiman doonaan ama dhibaato noocaas oo abaaro iyo wax ay keeneen, ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Dadka noocaasa marka in lagu ciyaaro, waqtiga looga lunsho, waxaan habboonayn ma habboono. Marka arrintaa waxaa dembigeeda iska leh dadka mas-uuliyadda haysta, iyagaana Alla kula xisaabtamaya, iyagaana waxaa laga rabaa in ay xal keenaan, khaasatan ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii ku dhiirigelin lahaa, ku boorin lahaa, hadda maanta wuxuu safrayaa Dhuusamareeb, horta inuu u istaago inuu Sunna Waljamaaca iyo Axmed Qoorqoor heshiisiiyo, inuu nimankaa hubka ka dhigo, inuu nimankaa ka ogolaysiiyo inay kaalin ka noqdaan, qayb ka noqdaan dowladda Galmudug ka jirta, inuu haddana dadka meeshaa jooga uu u sameeyo cadaalad in maarata uu faro. Sidoo kale inuu nimanka dowlad goboleedyada safar ku wada tago, in la dedejiyo arrintan muddo 2 bilood gudahoodan uu lagu soo afjaro. Haddii la waayo maxaa dhacay? Waxaan qurxoonayn baa dhacay. Soomaaliya dhibkeedu asaliyan wuxuu ka bilowday doorasho la boobay, waa tii Cabdirashiid lagu dilay. Caalamkana waxaa markhaati nooga ah doorasho la boobay. Waxa ka dhacaya maanta Itoobiya oo Abiya wixii uu sameeyey Ay sabab u noqon karaan. Meel kastee caalamka ah ee doorasho lagu boobo, burbur baa u dambeeya. Bulsho kaste ee caalamka ka jirta ee dhaalimiin noqda, ee dulmiga maale, dhurwaaye maal noqda, waxaa u dambaysa halaag, sidii kasoo bilow Namruud ilaa maanta oo aan joogno. Marka ummaddan qaniga ah, caqli maaragtay islaamka ah, ciziga iyo sharafta leh oo isku dhiigga iyo dhaqan wadaagga ah, dhulkan hodankaa leh, inay silcan ku jiraan waxaa sabab u ah shacabkeeda uu dinqa waayey oo noqday shacabkii reer Bani Israa'iil iyo kuwii meeshaa joogay ee ninkii daalimka ahaa ee Fircoon ahaa ee yiriyey "Ana rabbukumul aclaa" oo duleystay, aqbalayna dulligii ee Ilaahay uu yiriyey "Fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Innagaa gilgilan weynay. Waa in dadku soo baxaan, waa in dadku ay xuquuqdooda doontaan, waa in daalimiinta 20-ka sano meesha boobaya oo aan waxba soo kordhinayn oo dhexdoodu maran tahay la yidhaaho naga wareega, in dadka fursad la siiyo, iyaguna ay xaqooda doontaan.
Waan ognahay doorashada in cilad badan ay ka jirto, haddana doorashada waxaa loo asteeyey laba magaalo inay ka dhacdo. Magaalooyinka qaar waxaan ognahay hadda sida Baydhabo kale iyo Baraawe. Baraawe dagaala maalmihii dambe ka socdo. Jowhar, Hiiraan oo kale, Hiiraan waa isdiidan yihiin, waa ogtahay. Deegaano kalena waa iska jiraan caqabadooyin ay ka jiraan. Bal dhibaatada qayb sooma ka ah in dagaaladii iyo colaadihii deegaanadii amni darrada ka jirto deegaanada iyo dib doorashada dhacdo?
Aniga arrintaa waxaan qabaa inaanan doorashada aysan joojin dagaal. Horta doorashada hal wiigaa lagu qaban karaa ama 2 wiig, maxaa yeele waxa kan 4.5 ay ku qaybsan yihiin. Gaal in lacag loo raadsado looma baahna. Beesha adiga aad ka dhalatay baa la dhihi karaa kuraasta adinkaa leh, soo doorta oo shaqsi wanaagsan ummadaan u keena. Anugu hadda beeshaydu laba kursi bay leedahay oo la yidhaha Hope 49 iyo Hope 48. Labadaba waan midkaan rabaan iska sharixi karo. Waxay ku xiran tahay maanta meesha tan oo lagu qabto. Ma qarsoon dhaqanka Soomaalidu hadda qabiilku iska caadi oo noqday. Dayniiloo lagu qabto, haddaan Dayniile idhaahdo ninkaan ahay bay wax ka sheegi dabcan. Dayniile inay inta ku qabtaan ay subaxi keenaan labada qofood oo ku habboon, intay beesha 200 oo qofood isu keenaan ay wax doorta dhahan. Beledweyne reeraha degaa doorashada way ogol yihiin. Waa laga yaabee inay Cali Guudlaawe madaxweynaha iyo dowladdiisa ay khilaafsan yihiin, laakiin kabeel ahaan way rabaan in dalkan hore u kaco, doorasho in la qabtana diyaar u yihiin. Waxaana iskale beelaha kuraasta ee ma laha shakhsiyaadka xilka haya, ma laha Cali Guudlaawe maaragtay xildhibaanada, ma laha Axmed Qoorqoor, ma laha Axmed Madoobe, ma laha Deni. Reer baa iskale ay ku astaysan yihiin. Marka arrintaa cudurdaar ma noqon karto in doorashada la daahsho, laakiin caqli shaqeeya ayaa maqan. Dadkeennii baa waxay noqdeen dad hungura oon fahansanayn muhiimadda ay leedahay doorashadan.
Guud ahaan qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Waxaan kaa rabaa xalka guud ee Soomaaliya, gaar ahaan sidee doorasho wanaagsan oo isqabsi lahayn ee u dhici kartaa, adigoo soo koobaya weliba.
Arrinta horta waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbal dambe, hadda dhexdan ka taagan. Mustaqbalka dambe dowladda imaan doonta waxaa looga fadhiyaa inay keento xal ah qof iyo cod, xisbiyo, cadaaladna waddankan lagu hoggaansho. Dalkaani ninka siyaasigiisa ahaa ummaddu ma weydiisato ceel noo qod, iskool noo dhis, caafimaad noo samey. Waxa keliya weydiistaan waxa waaye nolol meela ku shaqaysta isii. Waa in cadaalad la helo, taana cadaaladdaa keenaysa. Tan hadda taagan xalkeedu wuxuu ku jiraa in dowlad goboleedyadu ay dedejiyaan una madax banneeyaan in dadku dadkooda soo doorto. Maanta waxaa la sheegayaa 100-ka qof ee xildhibaanka soo dooranaysa 50 ka mid ah in dad bannaanka laga keenay laga dhigi rabo oo laysku qasi rabo. Waxaa laga yaabaa in la furo in dadku ay galaan xarumaha dadka xildoonka ah, laakiin ergada la musuq maasuqo. Waxaasina waxaan dhibaato iyo hoog ahayn ma keenayaan. Waana ugu digaynaa ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, haddii barnaamijku uu gabagaba joogo, waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan idhaahdo: war kakaca, nimankuu raraa libin ma keenaane. War waxaad taag tihiin lafdhabartii ummaddan, waxaad u baahan tihiin nolol. Adinkaa ummadda dham inay soo fiirinaysa. Muqdisho jid walba qashin baa yaala. Beledkan aadaan u jeclaha. Jid qashinkaa yaala, laamiyada qaar badan baa la dhisay, dhagxaan baa la sameeyey interlock ah, laakiin carro iyo qashina isaga daadanaya. Haddaanu isxilqaadno oo annagu xaafad walba ay isxilqaanto, xalaa loo heli karaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto cadaaladda ha u istaagto. Xalkuna wuxuu ku jiraa in doorasho Xor iyo xalaal oo cadaalad ku salaysan oo beeluhu madax bannaan yihiin la helo, si aan ugu baaqsano waxa Etoobiya ka socda foolxumada.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Cabdulaahi Cabdi Guutaale ayuu ahaa. Barnaamijkii Qofka Qof aad ka daawanayso Goobjoog sida magaalada tan Muqdisho guud ahaan inta aan kusoo gabagabeynaya ta barnaamij cikaan oo kaan dib intaa u kulmi doono, nabadgelyo.